Walaaleedaan nahay. Waad arkaysaan habeenkii dhowd inaan u ducaynay ducadii rasuulka, baaraka Allahu laka wa baaraka calayka wa jamaca baynakuma. Haddaba Ilkacase Qays wuxuu soo diray, waa nii hayaa fideogiisii. Waxaan kaloo nii hayaa wiil ka soo jeeda beesha Warsangeli oo inta badan Hawiyaha si xun u caayay iyo beesha Daarood uu wacday ama uu habar wacanayo. Iyo waxaan inii hayaa, inta badan waad ogeydeen wiil Hawiyaha si xun u caayi jiray oo ka soo jeeda beesha Isaaq oo isagana uu leeyahay lacag baa layga jabsaday ama lacag baa layga xaday. Waxaan kaloo barnaamij dhextaala gaalkii ugu weynaa Ayuub oo ayna tusayo madaxiisa meesha dhaawaca laga dhayo ama meesha uu ku jiro madaxiisa qaabka uu yahay, walaalayaal. Waxaan kaloo inii hayaa Nicimo Joker. Ilaahay arooska hadday run tahay, dadku waa baraanki bay leeyihin, waa degdegteen iyo aroos ma ahayniyo waxaan filimaanbaa la galay. Waxaan tusayaa haddaba, waxaan galaynaa Ilka Case waxa uu soo diray baan doonayaa, walaalayaal, inaad ila aragtiin, aad ila dhegaysatiin iyo siduu uga xanaaqay hadalkii habeenkii dhowdaan ka hadlaynay. Okay, qabiilkiisana uu sheegayaa, waan eegi doonaa. Ninku kolleyba dadku isgaranayaan, bal qabiilka uu sheegayo cidda uu galo ininkaa noo sheegi doono kumatiga, walaalayaal.
Dhobley baan ku dhashay. Been ani been ma sheegayo nimayo. Aniga qof kama boqo, wallaahi oo billahi oo tallaahi. Aniga xabadda anoo lagu dhufanayo bam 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 ayaan ku caayayaa, wallaahi oo billahi oo tallaahi. Anoo xabadda igu socoto oo igu dhacayso ilaa nafta iga baxayso, anuu hadalka ma gabado. Waraa, aabbahay waa la yaqaanaa nimayo, Cabdiqaadir Dhuwow Hire ayuu ahaa.
Cabdiqaadir Dhuwow Hire.
Ma garateen?
Qabiilkee tahay?
Aniga aabbahay Cabdiqaadir Dhuwow Hire ayuu ahaa. Anagoo yar Aabbahay wuxuu dhihi jiray Magaca Soomaali ku dhintay shanta Soomaali.
Qabiilkaaga sheeg. Waa kan.
Shanta Soomaali intee ka keena aniga? Cabdiqaadir Dhuwow Hire aan ka keena. Waraa, abtirkeyga intuu gala aniga?
Ii sheeg abtirkaaga.
Duqa Cabdilla Haraare ahaa. Ka soco, hoos u deg waryaa.
Xaggeen u degaa?
Warsame Gedi ka deg waryaa. Sideedda Faarax Samatar ka deg waryaa. Markaasaa aniga jugta culus, jugta culus.
Jugta culus buu ka
Adiga aa ka lafta adiga aa ka dhalatay. Amaanta shalay waxay lahayn boqorka raabka, boqorka shanta Soomaali bay lahayn. Maanta ayagaa caytamaya. Maanta wax kulle screen ka wada qaaday kulligood.
Intaa igu daa. Ininka caytamaya buuri, dadku way caytamayaan buu leeyahay. Walaalayaal, habeenkii dhoweyd Ilka Case jawaabtaada caawaad helaysaa. Habeenkii dhoweyd markaan inii sheegayn lahaa Ilka Case meel buu ku fiican yahay, meelna uu ku xun yahay, waa kaa inagu lahaa Ilka Case wuxuu ku fiican yahay shanta Soomaali ayuu isagu jecel yahay, laakiin maanta wuxuu ka dhigay in laga xun yahay arooskiisa. U fiirsada. Qabiilkiisina uu soo bandhigay qabiilkiisii weli qabiilka wuxuu gala iyo hoos uga degiyo waxaan aanuma fahmiyey, laakiin waan igu celinayaa wax yar.
Waan idiin soo wada dhigaya kulligood.
Waxaan tusayaa isagu wuxuu leeyahay macal haddii la yidhaahdo dadkii caayi oo dhan waa nii soo bandhigi doonaa. Kolleyba dad Soomaali oo dhan baa cayda, walaalayaal, maha TV-ga reesoo qura, Soomaali oo dhan baa cayday. Ninkan wakaa inagu lahaa waa fanaanka ugu tumashada badan fanaaniinta. Weliba ninkan wax kale laguma cadaabayo, heesihiisa uu soo qaaday ee uu arlada soo geliya dhaqan xumada. Ninkan noloshiisa uu ka quustay heesaha wuxuu markii soo daynayay garta, walaalayaal. Haddaba Ilkacase Qays haynagu cesho wax yar.
Wallaahi oo billahi oo tallaahi, aniga xabadda anoo lagu dhufanayo bam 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 ayaan ku caayayaa, wallaahi oo billahi oo tallaahi. Anoo xabadda igu socoto oo igu dhacayso ilaa nafta iga baxayso.
Uu xanaaqay Ilka Case habeenkii dhow.
Hadalka ma gabado.
Uu xanaaqay habeenkii dhow, walaalayaal.
Aabbahay waa la yaqaanaa nimayo, Cabdiqaadir Dhuwow Hire ayuu ahaa. Ma garateen?
Qabiilka ee dhegaysta waxaan ku Yarsug, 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 walaalayaal.
Aniga aabbahay
Qofka isagu wuxuu diidan yahay, ma nin baa haybtiisa diida, walaalayaal? Weli Ilka Case waxaa ku jira qabiilkiisa saxda ayuu garan laayahay. U fiirsada, walaalayaal, qabiilkan Ogaadeen uu isku dhajiyaa iyo Hawiya uu isku dhajiyaa, laakiin qabiilkiisa saxda ayuu garan laayahayba. Magaalada macluum ku dhashay buu sheegaya. Ayaa degaa magaalada? Bal garta.
Cabdiqaadir Dhuwow Hire ayuu ahaa. Anagoo yar aabbahay wuxuu dhihi jiray magaca Soomaali ku dhintay shanta Soomaali. Shanta Soomaali intee ka keena aniga? Cabdiqaadir Dhuwow Hire aan ka keena. Waryaa, abtirkeyga intuu gala aniga? Duqa Cabdilla Haraare ahaa. Ka soco, hoos u deg waryaa. Warsame Gedi ka deg waryaa. Sideedda Faarax Samatar ka deg waryaa. Markaasaa aniga jugta culus, jugta culus. Adiga aa ka lafta adiga aa ka dhalatay. Amaanta shalay waxay lahayn boqorka raabka, boqorka shanta Soomaali bay lahayn. Maanta ayagaa caytamaya. Maanta wax kulle screen shot ka wada qaaday kulligood. Waa idiin soo wada dhigaya kulligood.
Haddaba midbaan nin sheegayaa, Ilka Case wuxuu ka xanaaqay ummaddii oo dhan baa cayday, walaalayaal. Maha TV-ga resoo qura waxaa reaction ka bixiya, laakiin Ilka Case Dhaqankiisa iyo waxaa lala yaabay iyo waxa uu samaynayo. Haddaba Ilkacase Qays wuxuu ka xanaaqay videogii habeenkii dhowed Arbacada aan sii daynay. Waad ogeydeen ummaddii Ilaahay ee ku jirtay Facebook page meel kaste videogi waa la share gareeyey. Videogii waxaa daawatay 100,000 baa daawatay. U fiirsada, videogi wuxuu noqday ugu viewsku badnaa. Haddaba waxaan nii hayaa dadka share gareeye ama ka gaadhsiiye dadka waa asxaabteenna, waa 1000 qof ayay ku dhowaadeen. Haddaba inta like sii saartay 2000, laakiin commentiga 4000 bay ahayd. Dad iscaaya, dad isjecel, waa dhibaatay ku wada jira kolleyba. Haddaba Ilkacase Qays waxaad la yaabaysaa hadalka wuxuu ka xanaaqay. Gabadha ma sii xajisan karaysid, way kaa weyn tahay, babababa waa lagugu caaye gabadha, saasaa la yidhi, waxaasoo dhan. Ilka Case isagii baad arkaysaa dhaqankiisa, walaalayaal. Ilka Case inuu ka xanaaqo maaha. Dad waxay soo duubeen videogan, codkanna wuxuu usoo diray TV-ga Rees u diray, walaalayaal. Haddaba Ilka Case hadduu xanaaqo maridiisa ma dhaafayo. Waa wiil dib jira, shalay sakhraan buu ahaa, waad ogeydeen. Waa ninka ugu tumashada badan fanaaniinta, annakaaba runta inii sheegina, walaalayaal. Isagu qof kastoo icaaya screenshot baa ka qaatay buuri, waan soo dhigi doonaa, isaga u taalla, walaalayaal. Laakiin waxaan nii sheegayaa qof kasta waxa uu yahay unbaa laga sheegay. Haddaba Nicimo Joker oo durbaba arooskooga xagga isku guursadeen, anugu ma garanayaba, iyo meherkii xagga laisku meeriyo, walaalayaal. Meeshan Yurubtan iyo Amerikadan waa la talax tega, walaalayaal. Ma arkaysid qabiile isla fadhiistay, ma arkaysid gabadhii la yidhi meel baa lagu meheriyey. Durbaba gurigii baa laiskugu tegey. Haddaba waxa lasoo duubay waana tusi doonaa. Haddaba guriga laiskugu tego, bal waxaad inii sheegtay Soomaaliye, waad ogeydeen in Ilkacase Qays uu dad badan ama markii uu gabadha isagu iyadu gabadha Facebooka ay leedahay ma soo dhigin sawiraanteeda. Ilka Case isagunbaa sii share garaynaya. Ilka Case uu la yaabaya arooskan Niciima, isagii baa sii share garaynaya, sii share garaynaya, sii share garaynaya 100 jeer. Qof kasta post uu ku sii post garaynaya si loo arko, la yidhaahdo waxa isguursaday. Filinkana waa, walaalayaal, waan soo ogaaday, waxa weeyaan prank weeyaan, been bay ahayd. Waxay doonaysay gabadha la yidhaahdo Nicimo Joker ee haddana noqotay guddoomiyaha jugta culus ee iyadoo lasoo bandhigay wax kasta, walaalayaal. Waxay doonayaan in Ilka Case oo iyadu Ilka Case intaasoo dhan buu la joogay yirsiga wax yar. Ilka Case wuxuu la joogay intaasoo dhan, walaalayaal. Haddaba guddoomiyaha kolleyba dadku, walaalayaal, isku wada jiraan ama isku faraxsanaadaan. Inaku arooska habeenka dhowaan u ducaynay. Mid baan nii sheegaya, gabadhu waxa dhalay baa laygu yidhi derbi Daarood Leelkase. Qof aanan safan oo dagaalka ku jirin Leelkasa ha ugu yaraado, maca Leelkasa ku jira, walaalayaal. Leelkase waa derbi Daarood. Haddaba dagaalka waxaana ku jirin Daarood waxa ka nadiifa oona ka nadiifa oo maanta la odhanayn dagaalkaas hal qofna kama soo gelin. Waa qabiilka laba qabiilood ugu sharaf badan ee Daarood ku jira, walaalayaal. Labada qabiil waxa weeyaan qabiilka Dhulbaanta la yidhaahdo iyo qabiilka Ogaadeen. Cagdheer kuma jiraan, walaalayaal, cagtu kuma jiro. Haddaba wiilkan Ilkacase Qays hadalkan uu ka cadhooday uu soo dirayo, wuxuu isleeyahay toddobagalkiibaa lagaga ciyaaraya meel kasta, qof kastana uu cayo, walaalayaal. Inakuun maaha, dadkao dhan kamay sheegin. Ninkani nin ciyaara suuq u ahaan jiray. Waad ogeydeen inuu Soomaaliya ku wareegay. Waad ogeydeen, Allah u naxariiste, Hodan Naaleeye. Waad ogeydeen inuu soo sawiray macalkabaheegi iyo meydkeygii, walaalayaal. Calool jileec, calool adayga, isagoo gabadh ay dhimatay la joogtay, waad ogeydeen wuxuu soo sawiray, dadkii ay la yaabeen, waad ogeydeen. Axmed Madoobe waad ogeydeen markuu ogaaday ninkan inuuna ogaadeen ahayn, uu iska dheereeyey. Wakaad arkaysa markuu ka yimid inuu soo cayay Axmed Madoobe, walaalayaal. Haddaba Dhoobley, Dhoobley qof kasta uu ku dhalan karaa, walaalayaal. Meel kasta qof kasta uu ku dhalan karaa, meel kasta qof kasta uu ku dhalan karaa. Laakiin Ilkacase wuxuu diidan yahay qabiilkiisa saxda lama garanayo. Qabiilkiisa saxda Ilkacase, walaalayaal, lama garanayo. Haddaba waxaynu tusayaa waxaan tusayaa sawir baan tusayaa. Dad baa igu soo celceliyo ku arkaya commentiga maalintii aan ka hadlaynay gaalka weyn ee Kabtan Ayuub lahaa. Walaalayaal, meesha uu wiilka aad leedihiin dheecaan baa ka da'aya aaway? Anaku walaalayaal caddayn baan keennaa oo qofka waan tusnaa. Haddaba dadkana soo weydiinaya ama dadkana soo naga soo codsaday, waxayna tusayaa ninka la yidhaahdo Kabtan Ayuub ee dadkuna u yaqaanaan Dable Ayuub. Inta badan waad ogeydeen ninkaasi inuu lasoo bandhigay markii hore, isagoo intii hore ma doonayn walaalayaal, laakiin waa kii lasoo geliyey, laakiin TV-ga oo ka madnuuc, laakiin meel kasta uu yaalla. Haddaba meesha aan sheegayo dhaawacu aan leeyahay dheecaanka ayaa ka da'a waka walaalayaal, waad arkaysiin madaxiisu laba u kala go'an yahay, waka madaxiisu laba u kala go'an yahay. Haddaba meeshani way bannaan tahay, waa meesha dheecaanka laga nuugo. Ama inta badan isagu maalin uu soo, inta badan dadku waxay ku yidhaahdaan isagu wuxuu doonaya filim lacag uu ku urursado, laakiin filimkiisii waa la fahmay. Dadka markaysa inay qosol usoo direen waa lagu qoslayaa. Maalintii uu soo bandhigay ninkani wuxuu doonayey in lacag loo ururiyo, uu iska soo qaaday, dadkii baa ku noo soo sawir. Haddaba dadki maxaa usoo wada direen? Waxay u soo direen qosol oo kaad arkaysa waa lagu wada qoslaya, dadkii baa ku wada qoslaya. Markii lagu yidhi soo sawir, saasuu ujeedo, run buu mooday walaalayaal, laakiin waa kan wakaa walaalayaal, wakaa dheecaanku daaya darkiisiin, wakaa dhaawaca intaa leeg. Anigu ma garanayo, laakiin waxaan u malaynayaa ninkani budhcadbadeen buu ahaan jiray, laakiin dhakadu way dalooshaa. Ninkan aayatiin dambe male. Wuxuu diinta iyo Ilaah wuu u caayi jiray ninkani, aayatiin male, noloshiisana uu ka quustay. Waad ogeedeen YouTube-kiisi iyo wixiisii oo dhan hawada lagu cunay. Haddaba YouTube-kiisi wixii hawada lagu cunay, maanta meeluu ku nool yahay ama Majeerteen meeluu ku nool yahay ninkii ma oga. Wiilkani weliba inta badan wiil qabiil yar buu ka soo jeedaa oo la yidhaahdo, waxaan u malaynayaa Majeerteenka dadka yaryarka baa kusoo jeedaa, qabiil yar weeya oo inta badan way bahdilaan. Haddaba waxba waxay nii hayaan, ninkani araggiisii nag waa la waayey, YouTube-kiisii waa la xidhay, Facebookkiisiina hawada laga saaray. Ninkani haddaba wuxuu ku marsiyoonayaa dhaawac baanahay. Waad arkaysiin walaalayaal, qofku hadduu dhaawac yahay qof wax ka soo qaadi kara ma jirto walaalayaal. Waa qof maanta dhaawaca qofna ma odhanayo qofkaas, qofkaas iska daa buu leeyahay. Haddaba waxaan nii hayaa ninkani arrinkiisa wuxuu ku dambeeyey uu isla damay. Ninkaasi waxa damiye ma nii sheegaa. Ninkaa maalintii ama qabiil ku taageer ama wax kasta ku taageer, laakiin maalin maa tahay baad ogaan doontaa Soomaaliya. Ninkani kabcadii barakaysneyd ama xaramkii dhannaa iyo wuxuu isgarab dhigay iyo Garow iyaan ka jeclahay buui, suma wallaahi buu ku ceshay, suma wallaahi. Waa maalintii Soomaali ay ka niyad jabeen oo yidhaahdeen ninkani naf male. Macal qabiilkiisa qaar ka mida oon wada kulannay waxay yidhahdeen ninkani waabaan ka shakisannahay inuu qabiilka Majeertan yahay. Macal lama garanaya yidhahdeen aabihii hooyadii. Qof kasta wuxuu le dagaaladii baa dhasha, dagaaladiina waraqadana ma hayna lagu leeyahay. Waa sida iminka ninka Ilka Casan la yidhaahdo uu ka xanaaqay weyn fideoga habeenkii dhan aan duubaynay, uu durbaba ku leeyahay dadkii soo caayay oo dhan jugta culus, jugta culus uu ka xanaaqaya ninkani. Heesta isagaa qaaday, gabadhiisii iminka uu guursanayana way ku soo haagtay jugta culus. Walaalayaal, innaku waxaan isku beegbeegnay maaha. Maalintii ugu horreysay iyadaa gabadhu sii caan saartay, iyadaa kusii celcelisay, laakiin jugta culus uu ka xanaaqaya iminka ninkani Ilka Case. Qabiilkaaga saxdaa soo sheeg, abaha laangaab ka cuna, laangaab urayaa tee, qabiille waaweyn baad ku dhuumanaysaa. See qabiilkaaga saxda ayaa garanaya waxaanaad ka sheekaynaysid. War bal walaalayaal, haddaad garanaysid bal commentiga igu soo qora. Ninkani qabiilo badan buu muxuu waxbuu akhriyey, ma garan karo. Bal qofkii garanaya commentiga kusoo qoro. Qabiilkani madaarood buu galaa mise Hawiyuu galaa mise Dir buu galaa? Walaalayaal, walaalayaal, waa niga codsanaya commentiga igu soo qora, sababto commentiga waa la eegaa dadkana qaar waa loo jawaabaa. Haddaba walaalayaal, haddii aad garanaysiin qabiilka, walaalayaal, wax ku soo qora. Waxbaan tusaya, waa nagu saddex jeer, saddex jeer baan nagu celinaya.
Ninkan wuxuu sheegayaa macal aabihii buu sheegayaa. Bal han dhegaysana, walaalayaal. Walaalayaal, please and please kusoo qora. Dadkan cadhada soo dirayana maxay ka cadhoodeen? Okay, waaya.
Aniga qof kama boqo, wallaahi oo billahi oo tallaahi. Badda anoo lagu dhufanayo bam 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 ayaan ku caayayaa.
Qabiilkiisa.
Wallaahi oo billahi oo tallaahi.
Ha caytama, qabiilkiisa bal dhegeysta.
Oo igu dhacayso ilaa nafta iga baxayso, anuu hadalka ma gabado.
Okay, noo sheeg qabiilka waay.
Aabbahay waa la yaqaanaa nimay.
Aabbaha waayo.
Cabdiqaadir Gaboohire ayuu ahaa.
Cabdiqaadir Gaboohire. Okay, waa yahay. Cabdiqaadir Gaboohire, Cabdiqaadir Gaboohire, weligey ma maqal Cabdiqaadir Gaboohire. Okay, waa yahay. Cabdiqaadir Gaboohire haddaad garanaysiin, walaalayaal, noo soo qora. Okay, ku soco, haye.
Aniga aabbahay Cabdiqaadir Dhuwohire ayuu ahaa.
Okay.
Anagoo yar aabbahay wuxuu dhihi jiray magaca Soomaali ku dhintay shanta Soomaali. Shanta Soomaali intee ka keena? Aniga Cabdiqaadir Dhuwohire aan ka keena, waryaa.
Waa gartay.
Abtirkayga intuu gala aniga?
Abtirkaaga noo sheeg bal.
Duqa Cabdilla Haraare ahaa. Ka soco, hoos u deg waryaa. Warsame Gadiid ka deg waryaa. Sideedda Faarax Samatar.
Warsame Gadiid, sideedda Faarax. Muxuu yidhi? Ku soo celi.
Deg waryaa. Markaas aniga jugta culus, jugta culus.
Jugta culus buu ka xanaaqayaa.
Adiga ka dhalatay amaanta shalay waxay lahayn boqorka raabka, boqorka shanta Soomaali bay lahayn. Maanta ayagaa caytamaya.
Maxaad ka xanaaqaysaa? Anag ma caytamayne, maxaad ka xanaaqaysaa? Waa kan. War bal walaalayaal, Soomaalidan eeg. Isagu wuxuu ka xanaaqay aniga Soomaalidan waad arki doontiin, walaalayaal. Niciimo Joker iyo Ilka Case wax badan ma sii wada joogeen. Durbaba khilaaf weyn baa soo kordhay. Waxaa soo kordhay ninkan heestuu qaaday baaba laleeya YouTube-ka ka saar heestan jugta culuse lagu soo celceshanayo, ka saar YouTube-ka ba laleeyahay. Heestan isaga qaaday jugta culus, walaalayaal, jugta culus ee buu aalaan nahay, heesta isaga qaaday. Okay, waxaan nagu soo celinayaa bal qabiilka xagga hoose ku reeb, bal dhegeysta.
Ku dhashay been ani been ma sheegayo nimayo. Aniga qof kama boqo, wallaahi oo billahi oo tallaahi. Aniga xabadda anoo lagu dhufanayo bam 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 ayaan ku caayayaa, wallaahi oo billahi oo tallaahi. Anoo xabadda igu socoto oo igu dhacayso ilaa nafta iga baxayso anoo
Bal qabiilka noo soo qora, 202 qof sheergareeyo. Bal qabiilka aabihii basheeg.
Cabdiqaadir Dhuwohire ayuu ahaa, ma garateen?
Cabdiqaadir Gaboohire.
Aniga aabbahay Cabdiqaadir Dhuwohire ayuu ahaa. Anagoo yar aabbahay wuxuu dhihi jiray magaca Soomaali ku dhintay shanta Soomaali. Shanta Soomaali intee ka keena? Aniga Cabdiqaadir Dhuwohire aan ka keena, waryaa. Abtirkayga intuu gala aniga?
Maxaa ku galaa?
Duqa Cabdilla Haraare ahaa. Ka soco, hoos u deg waryaa. Warsame Gadiid ka deg waryaa. Sideedda
Warsame Gadiid, okay.
Faarax Samatar.
Sideedda Faarax Samatar, sideedda Faarax Samatar, ma qabiil baa sideedda Faarax Samatar? Oo bal walaalayaal soo qora. Waa Gabooye boqor mid soo qoray. Waa nin Ogaadeen oo la yaqaano reer Kenya, Jubbaland. Dadka waa bal dhegayso muxuu yidhi.
Ka deg waryaa. Markaas aniga jugta culus, jugta culus. Adiga aa ka lafta adiga aa ka dhalatay amaanta shalay waxay lahayn boqorka raabka, boqorka shanta Soomaali bay lahayn. Maanta ayagaa caytamaya. Maanta wax kulle screenshot aan ka wada qaaday kulligood oo waa idiin soo wada dhigaya kulligood.
Laa ilaha illa Allah, Maxamed rasuulullah. Ma garanayo qabiilka. Qabiilka hadduu dadka soo qoraya, qaarna Ogaadeen soo qoraya, qaarna ay soo qorayaan Gabooye, isagaa odhan lahaa qabiilkaasaan ahay. Laakiin sideedda maxaan ahay buu yidhi. Bal kusoo celi. War waxaan anu ma fahmaya qabiilkan, malaa qabiil jira maaha. Bal dhegeysta walaalayaal, bal dhegeysta.
Dhobley baan ku dhashay. Been ani been ma sheegayo nimayo.
Dhobley buu ku dhashay, Dhobley.
Aniga qof kama boqo, wallaahi oo billahi oo tallaahi. Aniga xabadda anoo lagu dhufanayo bam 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 ayaan ku caayayaa, wallaahi oo billahi oo tallaahi. Anoo xabadda igu socoto oo igu dhacayso ilaa nafta iga baxayso, anuu hadalka ma gabado waraa. Aabbahay waa la yaqaanaa nimayo. Cabdiqaadir Dhuwohire ayuu ahaa, ma garateen?
Gaboohire.
Aniga aabbahay Cabdiqaadir Dhuwohire ayuu ahaa. Anagoo yar aabbahay wuxuu dhihi jiray magaca Soomaali ku dhintay shanta Soomaali. Shanta Soomaali intee ka keena? Aniga Cabdiqaadir Dhuwohire aan ka keena, waryaa.
Bal qabiilka abtirka sheeg, abtirka sheeg bal.
Duqa Cabdilla Haraare ahaa. Ka soco, hoos u deg waryaa.
Cabdilla Haraare.
Warsame Gadiid ka deg waryaa. Sideedda Faarax Samatar.
Warsame Gadiid. Sideedda Faarax Samatar. Ma garan karo, qabiilkaasi ma jiro walaalayaal. Ma abtirsiimuu noo sheegay mise iminka qabiil buu noo sheegay? Ma abtirsiima waxaan mise waa qabiil? Sideedda Faarax Samatar maxay tahay walaalayaal? War maananka waa la mise cadan baa laga heesaya. Waar ilaa Ilkacase wuxuu la dhuuma jiray ilaa wuxuu ahaa walaalayaal laangaab buu ahaa. Laa ilaha illa Allah, Maxamed rasuulullah. War waxaa dhaha ninka uqdada maxay u dishay oo ninkani ay markasta iskaga saaraan qabiiladu ay u soocaan? Ilaa ninkani walaalayaal uqdad buu u dhintay. Laa ilaha illa Allah, Maxamed rasuulullah. Iminka sheekadana uu TV-ga usoo diray soo caytamayo waad la yaabaysaa. Qofku walaalayaal iska shakisan uu xanaaqaa. Laakiin bal dadkiina iminkay daawanaya ee 200 iyo dhidhiiga ah, bal wiilkan bal qabiilkiisa saxdaa soo qora.
Ilaah baan inagu dhaashay, ninkaa cadhaysan ee sideedda reer Faarax leh ee hoos uga sii degtaaya, bal qabiilkiisa saxdaa soo qora. Habeenkii dhowd wuxuu ku xanaaqay qabiilkaaga lama garanayaba. Ma Hawiyaad gashaa? Ma Ogaadeen baad gashaa? Ma Dhulbahantaad gashaa? Meel uu sheegan kara ma jirto. Muxuu ninkan shanta Soomaaliya ku meereystaa? Qabiil ma jiro, walaalayaal, inaan been isku sheegin. Weliba ninkani inta uu ku xanaaqay waxa weeyaan heesta uu isagu soo qaaday ayaa lagu caayayaa maanta isaga. Waa kan heesta isagu soo qaadaa lagu caayaya.
Ka tag waryaa. Markaas aniga jugta culus.
Oka jugta culus baa lagu caayaya maanta.
Jugta culus.
Waa kan.
Adiga aa ka lafta adiga aa ka dhalatay maanta shalay waxay lahayn boqorka raabka, boqorka shanta Soomaali bay lahayn. Maanta ayagaa caytamaya. Maanta wax kulli screenshot aan ka wada qaaday kulligood, waa idiin soo wada dhigaya kulligood.
Ilka Case u xanaaqay, walaalayaal. Ilka Case aad buu u xanaaqay, aad buu u xanaaqay. Videogii u daawaday aad buu cadhooday, laakiin maradiisa ma dhaafayo, walaalayaal, sababtoo ninkani waa ninka fanaaniinta ugu tumashada badan, waana saqajaan weeyaan. Waad arki doontiin sheekadanna waa barankii baa la leeyahay, ininkuna indhihiina waad ku arki doontiin. Gabadha marka la guursanayo si sharaf leh ayaa loo soo doontaa, walaalayaal. Maha qariyay aasay maha, walaalayaal. Waxaan deg degaad ka dhegaysanaya qariyay aasayada maaha, walaalayaal. Dad baa soo qoraya waa khaniisi. Ma aha khaniisi, waxaa naga daa, walaalayaal, inaan dambaabno maaha. Haddaba wax kaloo kuu sheegaya, inta badan dadku isku wada mid maaha, walaalayaal. Haddaba waxaan ku tusayaa waxa la yaab noqotay aan ku tusayaa, waxaan ku tusayaa yarsug yarsug. Inta badan dadku isku wada mid maaha, laakiin waxaan ku tusayaa wiil ka soo jeeda qabiil la yidhaahdo Daarood, weliba ayuu ka sii yahay Warsangeli. Bal waxaad garatiin, bal hadalkan wuxuu soo qoray isagu, ciwaankiisa wuxuu ka dhigtay gumaadka beesha Daarood buu ka dhigtay social mediaha. Afhayeenka beesha Daarood buu isagu soo qortay. Haddaba Daarood marka, walaalayaal, Soomaalida waxay ku waalatay qabiil bay ku waalatay. War walaalayaal, qabiil waxan waa laga tegey, war qabiil waa laga tallaabsaday, walaalayaal. Soomaaliya waxaan doonaynaa inaan qabiilka niga saarno, walaalayaal. Sheekha yar baa la naydhaa. War qabiilka inaan niga sufaynaan doonaynaa, walaalayaal. Mana raacaysin qabiilka? Naf male qabiil, watacaarif buu qabiilku weeyaan. Bal ninkaasi waa dhallinyar. Bal hadalka uu kula hadlaya Daarood iyo hadalka uu leeyahay waxaan ku tusaya, wax yar baan kaa tusaya, daqiiqad baan ku tusayaa hadal wiilkaasi. Bal wax yar baan ku tusi. Waa kan, eeg.
Yarka ana waxa weeye lawyer buu ku gaarsiiyey, 4 cisho kuu soo jeestay. 4 days, 4 days buu lawyer kuu gaarsiiyey. Ugu views ku badnaa 700,000 haystay. Af cad baa loo sheegay, la yidhi adeer gacaliyo Soomaali. Bal qodobada loo adeegsanaya gantaalka ku dhacaya daya qoodhin iyo xeran aysan nasabada meel la ka soo gelin oo fiiriya boqol ilaa riyaal. Fiiriya wiil Daarooda oo intuu halkaas soo fadhiistay siina xitaa daaqadaha xidhaan faalameerka inaa uga baa social media ka adagnahay ama qodobka habeen hore.
Waa kan, walaalayaal, wax yar baan doonaya inaan tusay, wax yar.
War miyaa
Wax yar baan doonaya tuso wiilkaasi.
Nin Daarooda oo la tollaayay Daaroodow cad ii sheega kabtan ayuu soo qoraya.
Haddaba waxaan kutusayaa wiilkani waa Warsangeli weeyaan.
Wiilkaa yarka ana waxa weeye lawyer buu ku gaarsiiyey, 4 cisho ku lawyer kuu gaarsiiyey. Waryaa, inaad lawyer wacto, maxaa annaga gaala noo diiday? Maxaa annaga lawyer u wacan weynay? Maxaa annaga u calacala weynay? Maxaa annaga u cataabi weynay? Maxaa annaga tollaayay? Live-ka share gareeya oo loo soo daadiya nacalaa guntaatiin ku yaala Daaroodow. Waxa halkaana dhigay waa idinka weynaya.
Baleeg live-ka Daaroodoo share gareeya, nacdashii rabbina wacaayey, love-kana soo daadiya buu yidhi. Waad arkaysaa dhalinyartii qabiilka waxay ka gaadheen, walaalayaal. Qabiilka doonaya dhalinyar inaan ka saarna qabiilka xaggaasaa laga taagan yahay. Ma doonayo, waa wiil iska cadifaysan, kolleyba qabiil buu caya, ma doonayo inaan sii dhex galo, isagay u taala taasi. Kolleyba maalin maanta buu ka sheekayn doonaa in qabiilku uu naf lahayn. Ciyaalka waxaan doonaa qabiilka inaan ka tirtirno, walaalayaal. Dad waaweyn baana daawada, dhalinyar baana daawata, ciyaal Soomaaliya kari labayna daawada. Waxaan doonaynaa Soomaali fiican ama waddo fiican inaan ku ridno, walaalayaal. Berrika maalin waxaa la odhanayaa sheekha yar baa qofka soo barbaariya ama ku rida waddo xun. Waxaan doonaynaa dadka inaan tusaale u noqono, walaalayaal, oo la yidhahdo Waa sheekha yar, wiilkii ka hadli jira TV-ga Rays Hotel. Waar wiilkaa yar dad badan buu waddo fiican ku riday. Waari maysidee waree kaa hadha ma maqli jirteen, walaalayaal? Koomkan lama joogayo. Waari maysidee waree kaa hadho. Waxaan doonaynaa wax fiican inuu naga hadho. Ma qabiil baan meesha ku caynaa? May, walaalayaal, runta iyo xaqiiqada qura soo bandhignaa. Haddaba Soomaali Maxamed horeyna waa nagu sheegay, TV-gana naga daawanaysiin, YouTube-kiisina xagga hoosu yaalla, waa nii soo dhignay TV-ga Rays. Waxaa ku qoran YouTube-kiisana TV-ga Rays Hotel. Dee ku yaaca, walaalayaal, subscribe-ka saara baalka. 300 baa kusoo biiray shalayna. Dee saara, ku yaaca, walaalayaal. Waxaa la doonayaa in labada dhinacba aad ka daaqdiin baa la doonayaa, dhanka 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 meel kaste. Waxaan kaloo inii sheegayaa, Soomaalidu isku wada mid maaha. Ilkacase Qays, hadalkaad ku hadlaysid ee lee dadkao dhan bay soo caayay, adigaa isgalabsaday. Kolleyba nin intaasoo dhan maanta waxaa tahay nin qabiil ku guursaday ama doonaya baad ahayd inta badan in lagu sheeg sheego. Waa dantay in lagu sheeg sheegaa doonaysa. Gabadhan leeya Nicimo Jokerna Ilaahay ha u rumeeyo, walaalayaal. Haddii sheekadaasi iyadoo ay noqoto, ay sheekadaasi dhab noqoto. Imika waxaa laleeyahay waa been baa laleeyahay, laakiin hadday dhab noqoto, anila ma ah waxaan arkaya, anila maaha, laakiin dadku waxay sheegayaan waxbaa ka jira. Soomaalidu ninna uma ogolo gabadh walaashii ama gabadh inadeertiiya in nin ku dhegsan lagu soo qoro aroos wanaagsan ama hambaliyo hambaliyo. Waxaa isguursaday boqorka raabka iyo guddoomiyaha joogta culus in lagu soo qoro waa been, walaalayaal, laguma soo qoreen. Waad arkaysa Ilka Case intaasoo dhan wuxuu ka daawan jiray, sheeduu ka daawan jiray. Haddaba sheekadii u dhexaysay Daahir Cali Saw iyo gabadha Niciimo Joker, walaalayaal, hawsheedii waan soo gabagabeynay. Waad ogeydeen in beeshii Majeerteen iyaguna si fiicana u hadleen. Majeerteen markii hore iyagunbaa, walaalayaal, wiilashooda soo hogaaminayay oo been iyo fataadhog iyo waxaa ku waday, laakiin Majeerteen maanta uu is ogaaday inuu khaldan yahay isagu oo lagaga adkaaday miidhiyihii iyo meel kasta, walaalayaal, oo macaldhaliyartoodii ay la dhuunteen, ay wada ku jiraan dhuumashada. War goormaa nigula Majeerteeno waxbarta, walaalayaal? War goormaa nigula jaamacadaha gala, Majeerteeno? War goormaa nigula IT-ga barta, Majeerteeno? Goormaa bowey nigu lahaa? Bowe goormaa nigu lahaa? Bowe goormaa nigu lahaa waxbarta? Bowe goormaa nigu lahaa? Bowe waxbarta goormaa nigu? Bowe waxbarta oo technique-ga barta goormaa nigu lahaa? Laakiin haddee waad fahanteen bowe hawshu bowe Majeerteenku. Haddaba waad fahanteen. Waxaan kaloo inii sheegayaa, Majeerteen niman iska faan badan oo faankooga iska badnaada, laakiin walaalayaal meel ma gaadhaan ama waxba islama hayaan. Majeerteenku waa dad wanaagsan sida kale, laakiin qabiil yarna weeyaan. Haddaba inta kale waxaan nii sheegayaa, dadku isku wada mid maha, walaalayaal. Qabiille waaweyn oo kale, qabiille ka waaweyn baa jira oo Daaroodka, walaalayaal, sida Dhulbahanta iyo Ogaadeniya, qabiille ka waaweyn baa jira. Haddaba Majeerteen hawshiisii oo dhan, walaalayaal, waan soo afjarnay. Majeerteenku sida kale waa dad goba, laakiin faankii batadaqdii iyo wixii iyo wixii iyo israacraac iyo wixii waa laga tegay, walaalayaal. Nin kasta qabiilkiisa hadduu laangaab noqdo waa nabadgelyo. Qabiilkaaga hadduu laangaab noqdo waa lagugu durdurinaya oo boqortooyadii wixii la sheegi jira, walaalayaal, waxaase been bahayd, afka baarkiisa yahay. Haddaba dhalinyartii waad arkaysaa waxaa ku dhacay, walaalayaal. Ta kale inii sheegayo, maanta waad arkaysaa Faysal Xawaase, inkastuu saaxiibkay ka xanaaqay fideogii habeenka dhowda kaga hadlay ee isaguna hees soo qaaday calaacala, wuu ooyeyba, walaalayaal. Heestaan la yaabay, wuu ooyey saaxiibkay. Inta badan Faysal Xawaase fideogii habeenka dhow aan duumnay waad ka xanaaqday. Kolleyba waad guursatay gabadha, laakiin waad kala tagteen, calaf wayna kala kaxeeyey. Waad jeclayd inaad sii qabtid, laakiin meeshii calaf baa jira. Ama lacaga kaa cuntay amaa iska daysa. Dadkan waxaad uga sheekanaysaan waxba igama gelin, lacag ba iga cuntay oo xasaan waxba igama gelin. Gabadh kasta way guursadaan rag, ninna lacag way ka qaadaa. Haddaanad is arkin nasiibka, walaal, laakiin inaad ka xanaaqdid oo tiraadid anaa meel kasta laygu hadalaya waa qalad weeyaan. Waxaa la yidhi tuug baa la yidhi marid hadduu wax soo xada baa la yidhi waxa u dhaqdhaqaaqa dhulkoo dhan baa u dhaqdhaqaaqa.
Marka ninka la leeyahay Faysal Xawaase, Faysal Xawaase nin wanaagsan sida kale waa tahay, laakiin nin dee tegayna waa tahay. Marka runta laga hadlo dee xagga mukhaadaraadka, xagga khamriga, waan wada joognaa Sweden walaal, waa lagu garanaya, qof kastaa ku garanaya Soomaaliya. Wax been layska sheegayo, qof laysqarqarinayo, qof dhinta la xamanaya maaha, adoo nool baa lagu garanaya. Marka iyaduba waxay kugu nacday, inkastoo kuu dulqaatay khamriga, waxba maaha ay kuu dulqaadatay, laakiin kama baxaysid dhalinyar iyo meel la tego badeecada lagu cabay iyo dumar la daba socda iyo catabada la fadhiisto, dumar la daawado iyo dirac la sii eego, kama quusanaysid walaal. Waqtigaaguna saasuu kaaga dhacayaa. Waad arkaysaa wejigaagu inuu isbedelay, adoo ekaatay oda duqa. Haddaad iminka isdaba, weliba Yurubna waad joogtaa, Yurub oo nolol kasta ay taalana waad joogtaa, laakiin waxa kuugu wacan fikirka weeyaan. Fikirka qofku hadduu fikiro horey buu gabooba walaalayaal. Iska ilaaliya fikirka iyo stresska baalka dhaa, iska ilaaliya, isdhaafiya walaalayaal. Waxa isku mashquuliya gabdhaha anad guursan, guursada, laakiin ha fikirina. Haddii kale waxaad arkay adoo yar baad arkay adoo gaboobay walaalayaal. Marka waxyaabo badan ayaa la iskaga ilaaliya. Marka Faysal Xawaase, videogii dhaweyd maantii aad ka xanaaqday, kolleyba gabadha waad kala tagteen, iminkana de ka lagu soo qorayba Ilkacse iyo isguursadeen, isaguna kaa ka xanaaqay. Jugta culus baa aniga shalay waad ifaaninayseen, waxaad igu lahaydeen wiilka shanta Soomaaliyeed. Waxaan heesta aad qaadayseed ka xanaaqday sow adiga maa tani? Ma aabbahaabaa heestan aad qaaday ayaa qaaday? Markaa heestan maadaa qaaday mise aabbahabaa qaaday heestan? Ilka Case, markaad xanaaqaysid ead leedahay qoriga oo kama baqo, ma qorigii Axmed Madoobe kuu dhiibaad meesha moodaysaa iyo afartii ciidana ku ilaalinaysa? War keligaa baa tahay. Moodin jabhaddii Axmed Madoobe ku ilaalinaysaa, moodin meesha qori baa kama arag baan kuri. Weligaa nololba maad soo arag. Gurigan kolbaad kusoo celcelinaysid, dad caddaanaa dhistay dee gurigan aad kusoo celcelinaysid, ad guri aad leedahay maaha. Maraykanna guri lagama iibsado, ood garanaysa. Guriga kolba dadkaad tusaysid malaha nolosha dadku walaalayaal, dadku ma waxay ka yimaadeen, ma buul bay deganaan jireen mise cooshad bay lahaan jireen? Qofku markuu guri faaniyo haddaad aragtid ama uu kolba nal yar meel kugu qabta, hadda qofka aragtid, qofkaas waxaasaa ku cusub. Maama islaanaad tahay, sideed baad kala tegteen, maxaa caaway awlaad maxaad leedahay? Hal cunug baa kuu joogaan u malaynaya, halka cunuga laga sheega bes, cunugaasina dee wuu weynaadayba. Waxaan eegi doonaa bal video waan gaadhsiiye, waxaan eegi doonaa guddoomiyaha joogta culus, waxaan eegi doonaa waxaan afka qallooca ee Ilka Casa af qallooc ayaan eegi doonaa. Bal awlaadaad ku dhashiin waan wada joognaa, yar saa wada qalloocay noqda, yar saa wada taagan, bal waan eegi doonaa. Kolley waxaa la yidhi shimbirba shimbirkiisuu la duula. Gabadha sheekhadii waxay la duushaa sheekh wanaagsan, wiilka tumashada badan waxaa la duula gabadh tumasho badan. Inta badan dadku isku wada mid maaha walaalayaal. Ninba waxaa la yidhi ninba jooggiibu la jamaan qaada. Ma maqli jirteen naagta sakhraamadaa nin sakhraanaa hela? Gabadha asturan ee sharafta leh ee quruxleyda ee jogoska la yidhahdo, balaa jogoska ee marka saa la yidhahdo qofku u dhaaha ka dhacayo, waa waxaa la kulmaya qof wanaagsan. Laakiin naagtu hadday khalaas tahay, Ilka Case waad ogtiin walaalayaal, wuxuu ahaa xayraan buu ahaa, waad ogeydeen 40 sano tumasho uunbuu ku jira weligii. Bal u fiirsada, waxaan heese waxa jirta Maraykanka inta badan. Ilka Case waad ogeydeen in maalintii la yidhi dameerka hadday naagi haysadee waa dumarkun iyo wax kasta ma diidaan. Kolleyba Nicimo Joker ilaahay baad leedahay, kolleyba adiguna wax ku xaseeyaad lahayd, hadduu isagiiba ku xaseeyey dhibaata male. Ninkani adigana ceebta ayaa kaaga hadhaysa oo kale, sababtoo ah ninkan waad ogeyd 40 sano ayuu Maraykanka joogay. Hablaha yare beautiful ee dhiigu dhaqaaqayo way iska diideen ninka. Waxay yidhahdeen waa loo sheegay ninkan inuu sakhraan yahay, wax dhintaynaya waa loo sheegay. Gabdha waxaa jira macal biyaha tufaya oo Maraykan kula jooga. Ninkan horey baa loo sheegay carmali mooye naag bikra oo yeelaysa ma jirta walaalayaal. Hore bay u sheegeen, muxuu ah, fanaaniin ay yidhahdeen ninkani muu guursada. Dadku yidhahdeen waa ninka dambe gabadh baa yeelaysa, gabadh soo daashay mooye gabadh kale ma yeelayso. Gabadh daashoole yaa Allah xaggeed ku dul dhacdaa unbaa ninkan xaraysane.
Gabadh kale oo doonayso bikra oona weligeed la taaban, wallaahi inayna soo dhawaysanay mar hore sheegeen ba, walaalayaal. Haddaba ninkani isagu waxaan iminka uu isku qarqarinayo ama qiiqan uu isku qarinayo, bal u fiirsada page-kiisii. 1000 jeer buu share garaynaya, 100 jeer buu kugu soo post garaynaya, waa tuuraysa, uu kugu post garaynaya, wuu tuuraysa. Intaa hal la arka buu leeyahay. Berina wuxuu ku jiri doonaa qariya. Faysal Xawaase saaxiibkay, heestaadii baan kuu shidayaa, qaabka yareed lacagta kaaga baxday iyo habeenkii aad ku seexatay heesta marka lagu soo duubay arooska, qaabka yare. Adigu adaaba fiican oo aroos baad samaysatay. Faysal Xawaase, niyaddan kuu qaboojiyo, adigu waxaad samaysatay aroos baabaad samaysatay saaxib, aroos yaroo nafisaad samaysatay uu qabow. Waa kan arooskaagii Faysal Xawaase, arooskiisii waa kan. Nasiibkaagunbaa xumaadee, wallaahi nin ragaa tahay, waxba niyaddaa iska dilin, waxba maqaxyaa ka baxsan, nin wanaagsan baa tahay. Gabadh kale waad heli doontaa, Maraykan way kaa dheer tahay, waxbaa baxsan, waxba maqaxyaa ka baxsan oo waxba kolbaba sekada marka laga arko sekada kalea kasii wareegin. Waxaas waxba maaha, yaa isgaranaya Yurub walaalayaa, ninkasta tiisii baa cuslaysiisay. Laakiin adigu waxaad ku fiican tahay aroos yaroo fiican baabad u dhigatayba, oo waxaad soo bandhigtay odaygii meherinayey, maasha Allah. Waxaad soo bandhigtay, waxaad u qabatay aroos ay ku dhigatay Maraykanka, maasha Allah. Adigu waxaad sii xaysiisay, adigu inta qura ku dishay waxa weeyaan nin iyo naagta isguursanaya inay runta isku sheegaan baa fiican. Been iyo waxaa la isku sheega maaha. Laakiin adigu markii hore gabadha been baad kusoo xerogelisay, laakiin markii runtaadii la ogaaday, guntaadii waxaa tahay, ayaa la yidhi ninkani naf male, lacagna waa laga cunay. Waan ogahay kulliba waa in adeerta hadday lacagta kaa cuntay, dee gabadh kale hadday kaa cuni lahayd maad seexateen, laakiin in adeertaa ku ilow. Waxay nin ragaa, nin ragan kumooday. Maxaa tahay jilaaca, nin jilaaca xageed ka keentay? Maxaa kugu dhacay? Istaji, waa kaad odhan jirtay boqor baan ahay, Ilaahay baa boqore, xaggeed istaji walaal, isyar deji. Haddaba ninka la yidhahdo Faysal Xawaas, fideogaagii waa kan, waa kan arooskii Faysal, waa kan Faysal, waa kan arooskaagii. Obabay, obabay, daawo Faysal Xawaase oo aroos Nicimo Joker iyo Ilka Case ka cadhooday baa lagu leeyay. Muxuu aad ka cadhoonaysaa? Waa nin Soomaali dhib badan. Maxaad ka cadhoon? Waa in adeertahay, maxaad ka cadhoon? Hadday guursatay dee markii horeba maad ka ridid, waa lagu dheganaa, maad ka ridid. Ila isku dhan baad joogtay, waa tan maantaad soo hadashida tiraadi waa Daahirow, hordee xaaskaygii hore ahaan jirta gabadha ka leexi maad tiraadi. Xiniyahaasi ma kugu jiraa? Xiniyahaasi ma kugu jiraa? Maya, soo maa? YouTube-kaagii waxaad la baqday sharaftaadii, soo maa? Ciyaalkii yara hawada lagu wada cunay, soo maa? Waad arkaysay wiilkii dheecaanku ka degaya, gaalkii weynaa ee Dablaayub hawada lagu cunay, Shiine Culey oo ugu facfac badnaa uu dhuuntay, YouTube-kiisiina dhulkuu galay. Okaa maanta ad arkaysay inuu CK ku daba dhegan yahay, uu macal CK maanta sida u bahdilay aad baan uga xanaaqay. Laakiin CK dee iska celiya. CK waxa ku fiican Soomaalina ma garanaysid, laakiin ninka iska difaac. Ninku Soomaali buu kugu dilay, Soomaaliga iska difaac. Ninka waad dili karaysaa oo waad ka feedha weyn tahay, laakiin dee Soomaali buu kugu dilay, maaha feedha iyo waxaas, Yurub baa la jooga, laakiin dee ninku Soomaali buu kugu dilay. Waxay ninku wuxuu soo bandhigay bas baabad raacaysaa iyo tareene, waxay waxbaa nolosha layga xun yahay. Adigu filinka bedel, maxaa kugu dhacay? Dadkii oo dhan baa, inkastoo dadku ay leeyihiin nasabiyo, laakiin adigu filinka bedel, kaarka yaree foosha xun lasoo qaado, xaasidnimada laguu sheegay iska daa, dad baa igu daba jiray iska daa. Waad ogeyd gabadhii ma jartay say ku gashay, lacag bay iga jabsataa tiri, adigoo gabdha kala raaxaysanaya telefoonka. Ilaah baan kugu dhashay, dembigaad ka gashay eeg. Gabadha ma jeerteen dembigaad ka gashay een soo bandhignay 200,000 ay daawadeen. Bal u fiirsa caddayntaan soo bandhignay, khalad soo ma ahayn? CK walaal, hadda runtaas ku sheegno, curadkii mursadaad tahay, haddana meel kale ayaad wax ka soo abtiyaashaa, haddana waa Gabooye, meel kale haddana ka soo curtantay. Intaasoo dhan waad waxbaad xasaynaysa ood qarsanaysa. Qabiilka Gabooye qabiil nasabaa ku dhalay, qabiilka abtiyaashaa cajiib waad ku faani lahayd. Haddaba Shiine Culey uu ku daba dhigtay, laakiin Soomaali waan soo afjaraynaa. Shiine Culey, Shiine Culey dee Daahir baad soo jeesatay, kii yaraabaad daba dhigatay, laakiin waxaasi waa nacasnimo. Shiine Culey Wuxuu ka xanaaqsan yahay runta, walaalayaal, waan soo ogaaday. Shiine Culey waad ogeydeen gabadhii ku dhimatay, Allah u naxariistay, Dhulbaanta kasoo jeeday ee ku dhimatay Sharma Boy iyo wiil kale markay sakhraansanaayeen Ciisaha ee gaadhi uu kala baxay hawada. Waad ogeydeen gabadh baa ku dhimatay, magtii bay keeni kari waayeen Majeerteenkii markaa. Haddaba Shiine Culey ayaa soo bandhigay akoon baan furaya. Akoonkaa Shiine Culey waa tugtug dhalay weeyaan. Isagu lacag buu ku urursaa, lacagna uu la hadhaa. Waxbuu ku siinayaa, laakiin waxbuu la hadhayaa. Shiine Culey arsaaqadiisa ama ubadkiisa ama ciyaalkiisa ama xaaskiisa kuma koriyo dhidid uu soo dhididay maanta oo dhididka xagga ka yimida ama hoosta ka da'ay uu ku dhidido. Ninkaasi weligii ma siin. Gabadha iyo ciyaalkaa Ilaahay u daayo, inkastoo gabadhiisana uu aad u qariyo, ay gabadh saa u qurux badan ahayd, meel dhexaad tahay, laakiin ha qariyaba ma xuma. Gabadha hadday fool xun tahay qarsada, walaalayaal. Gabadha hadday fool xun, gabadhaad qabtay hadday kaa fool xuntaa iska qarso. Marka lacagtaas ayuu ku biilinaya, waa lacag, laakiin dhidid aad dhididay dee maaha, xaaraan weeyaan. Sheekha inoo sheegay lacagta YouTube kasoo gasho waa xaaraan. Intay nagu tagtiye intaan ka cunnay Ilaahayba, laakiin waa xaaraan, baasho ciyaar maaha. Marka waa kulayl, way ku dhaafaysaa, laakiin adigu waxaad kaga sii dartay ciyaal iyo dumar baad ku korinaysaa. Cajiib weeyaan. Waar Ilaahaya kuu sahlo, taa ma garan karo. Kolleyba maalintaa Ilaahay baad la hortegaysaa, laakiin Ilaahaya kuu sahlan, ma garan karo. Sababtoo dhashii culimmadii baad la tashan lahayd, dhasha culimada sheeqaal baad la tashan lahayd, raggii culimada loogu tegay, walaalayaal. Marka adigu Daahir baad ka baqday inuu jabsaday YouTube-kaaga, Hawiyo dhanna way kaa carareen. Markaasaa tiri ninkan ku rafo. Laakiin ninkan saan arkaya CK aad baad wax badan horta isagu wuxuu kaa sheegay baa run ahayd. Lacagtaa doonaysa inaad urursatid, lacagtii akoonkiibuu kaa xidhay dee isaguna CKna qofka lacagtaa ururiya wuu dayn lahaa, sababtoo adigana CK laguma soo foqeen. Ninkana Daaroodka wuxuu ku ogaaday beenbeen uu lacag kaga cuno, waad iska dayn lahayd. Aduu Daaroodna meel kama soo gashid, waad aamusi lahayd. Ummadoo dhan baa ogeyd oo wada aamustay. Annakaa ogeyno soo bandhigi weyno sira waa ninkaasi miskiinkaasi wuxuu ku korsanayaa lacagta uu masaakiinta laga urinayo, badhna uu ka reebtaa, badhna uu siiyaa. Marka adigii baa intuu soo fadhiisto kule Sharma Boy lacag uma baahno, ninkaa lacagta ururinaya lacagta ka ilaashada. Dee wixii kaa raaca waad ogtahay. Macal wuxuu soo sawiray baskii aad ku daba cararaysa. Waa nacasnimo, waad naceebaysa, aad baad noo ceebaysa. Qof Yurub joogoo gaadhi aan lahayn aad baan uga xuma. Gaadhi baa maanta lagugu faanay. Gaadhi waxba maaha, waa ka dibadda i yaalla, waxba maaha. Waxaasaa lagugu faanay maanta. Waad aamustay, baaskiil baad kaxaysataa, bas baad dad la raacda. 10 sannaad Yurub joogtaa, waa nacasnimo, waad naceebaysa. Laakiin baalka samee. Shiina baalka wuxuu ka keenay lacagta xaaraanta YouTube ka keenay, aduguna samee baasha. Lacag waad haysataa, laakiin waxaad leema jeerteenkii baa lacagtii iga jabsaday. Xaggee kaaga jabsatay miskiinta yaa? Shalay baad guursatay, adiguna nin guur xajinaya maad ahayn. Sidii la sheegayna waa la ogaa, walaalayaal. Ninkaasi gabadh horaa sheegtay, laakiin taa kuma noqonayo, sababtoo ah qabiilka Mursade waa niman nasaba weeyaan. Wiilkaana keligii uqdad buu qaaday, markaa ma doonayo inuu uqdada la dhinto. Laakiin waxaan leeyahay guurka dambe Ilaahayaa ku hagaajiya. Gabadhii Majeerteen 3 biloodoo quray kula joogtayba, gabadhiina qurux badan bay ahayd, lacagtii bay iga xadaad leedahay. Laa ilaha illa Allah Maxamed rasuulullah. Iminka gabadh Mursado ah ayaa lagu dhisaya, bal gabadha un xajiso. Qabiil baa lagugu dhisaya, gabadha un xajisa. Iminka haddaba gabadha Mursadee lagugu dhisayo, bal gabadha un xaji sii keeyo. Gabdhaha tiri Majeerteen way kulul yihiin, anuu Majeerteenna ma guursan, kulaylkoogana ma arag, been ma sheegi karayo. Gabadh Majeerteen haddaan guursan lahaa ama kuleyl iyo qabow waxay tahay anuma soo arag. Ad leedahay way kulul yihiin, way ku xaabinayaanba, waad qiiqaysaa. Anigu waxaa ma arag, mana soo guursan walaal naag Majeerteena. Marka adi hadday kaa qiiqiisay oo wax kasta soo foq laguuri, dee inaad gabadhaada ka sheekaysid ma aad baan uga xuma. Walaalayaal, gabdhaha laga sheekaynayo ee aad qabtiin ka daaya ragow, lagama sheeg gabadhaada. Dad kala tegtiin, waan kala tegnay, afkiina iska haystaa, taasay nii khayr dhaanta. Marka walaalayaal, barnaamijkeena waxaan leeyahay, barnaamijkeena jawaabtu waxay ku socotay anigoo sheekha yar waxaan ka xanaaqay TV-ga Rays Hotel ayuu usoo diray ninka la yidhahdo Ilka Casoo xanaaqsan. Videogi waad ogeydeen, meel fiican baad gaadhsiiseen, 100,000 baad daawaday.
1000 qofna way share garaysay, 4000na waxay ka bixisay comment, 1500na waxay saartay like. Dad baa oohin saaray, dad baa cadho saaray, laakiin waxa badnaa inta waxa badnaa waxbaan tusayay suga. Kolleyba qof kasta xor buu yahay, laakiin horta saaxiibka, laa ilaha illa Allah Maxamed rasuulullah, aryarsigo walaalayaa, saaxiibkii baan ninkii baa odhan waad ka tagtay yarsigo. Ninkii Faysal baan xasuusta, saaxiibkay arooska gabadha u dhigay. Walaalayaal, iga raalli ahaada. Faysal Xawaase, arooskaagii adigu aroos baad dhigatay, arooskaagii ummaddan u shidaya. Nin gobaa tahay, si fiican baad u guursatay. Niyadaada deji, niyaddana team Suldaan team way ku dhisayaan. Waa kan waxaan ku tusayaa haddaba ninka Faysal Xawaase la yidhaahdo waa nin goba, wuxuu ku fiican yahay walaalayaal, waa nin wanaagsan oo daacadaha.